Bismi illaahi araxmaan araxiim. Liilaafi Quraysh. Suuratu Quraysh makiya aw madaniya, wa yuqaalu lahaa suuratu liilaaf. Liilaafna waa la yidhaha suuradda magaceeda. Wa aayaatuhaa arbacun, aayadaheedu afar weeye. Liilaafi Quraysh saddex macno ayaa lagu fasirayaa. Liilaaf oo tacalluqa laamtatan saddex macno unbay noqon kartaa. Falyacbuduu in lagu tacallujiyo, falyacbuduu ha caabudeen rabba haada albeyt, beytkan rabbigiisa ha caabudeen, beytkan weyn ee yacni waa kacbade. Liiilaafi Quraysh, Quraysh barashadooda, iilaafihim barashadooda ay barteen rixlata ashitaa'i iyo wasayf, xagaaga rarashadiisa iyo bixidiisa, iyo wasayfi jiilaalka yacni rixladiisa, barashadaa ay barteen ay naftoodii baratay, litijaarati bay u baxaan. Oo waxay lahaayeen reer Qureysheed yacni laba rixlo, rixlatan fi shitaa waktiga qabowga ah way bixi jireen, oo xaggay u bixi jireen? Ilaa Shaam. Rixlata shitaa fi sayf wa fi lyaman wa ila alyamani fi shitaa, waktiga qabowga ah rixlata shitaa waxay u bixi jireen Yaman, rixlatu sayfna waxay u bixi jireen Shaam, leanna Shaam way qabowdahay, waktiga qabowga maysan aadin jirin ee xagaaga. Rixladooduna tijaaray ahayd, maadaama Maka ay tahay meel aan zarci lahayn, wax ka soo gelaya aan jirin, waxaa Ilaahay ku irsaaqay rixladaas ay raranayaanoo marna ay tegayaan Shaam litijaara, wax alla wixii u baahnaayeen oo dhan bay Shaam ka keenayaan, marna Yaman bay u raranayaan oo waxay u baahnaayeen oo dhan bay ka keenayaan. Weli waxyaalaha Ilaahay waafajiye waxaa ka mid ahaa kulligood xataa rixladaas oo waxay u wada dhan yihiin bay ahayd, oo markii safarkaa la diro, yacni waktiga xagaaga la diro oo Yaman loo diro ama rixlada Shaam loo diro, wax alla wixii ka yimaado dadku shirkay ku yihiin kulli. Faa'iidada halkaa ka imaanaysa kulligood way qaybsanayaan. Taasaa Ilaahay ku barakeeyey, way barteen, Ilaahay baa ku quudiyey oo gaajadii iyo dhibkii ay ku jiri lahaayeen baa Ilaahay kaga quudiyey. Amnina Ilaahay wuu siiyo, wuu nabadgeliyey. Ahlulxaram yaa loo yaqaanay, Mako aamin bay ahayd, cidna uma suurtagelin inuu dhibaato ku samayso, Ilaahay baa aamin yeelay. Hadday xataa musaafiriin yihiinoo Maka ay ka baxaan, waxaa la odhanayaa haaulaa'i ahlulxaram, dadkan waa ahluxaramkii, wax taabanayo iyo wax dhib la soo qaabilaya midna ma jira. Taasna waa fadli Ilaahay oo ayaga uu Ilaahay ku ilaaliyey weye, wax gaar oo ayagu ay lahaayeen maaha, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa ugu nicmeeyey reer Qureysheed iyo dadkii Maka deganaa, Ilaahay baa ugu nicmeeyey amnigaas iyo nicmadaas ay rixlatu shitaa wa sayf ay haysteen oo Yaman iyo yacni Shaam uga imaanayey oo ay ku noolaayeen. Marka falyacbuduu in lagu tacallujiyo, marka iilaafkoodaas ay barteen rixlata shitaa'i wa sayf, falyacbuduu ha u caabudeen rabba hada albeyt. Waa macno maadaama Ilaahay uu ku nabadgeliyey, Ilaahay uu waafajiyey, Ilaahay uu ku irsaaqay rixladaas oo ay barteena, way u fudud tahay inay marna Shaam u rartaan, marna ay u diraan iyo u baxaan, marna Yaman ay aadaan. Waa nicme, nicmadaa darteed ha u caabudeen oo ha ugu shukriyeen beytkan rabbigii.
Rabbigii lahaa ee abuuray. Macnaha labaad waa tacajubo, icjabuu la yaaba liiilaafi Quraysh, Quraysh barashadooda ay barteen rixlata shitaa'i wasayf. Wax lala yaabo wey, waxa Ilaahay u fududeeye waafajiyey weligood ay ku dhaqmayeen ah inay xagaagina Yaman u baxaan, sayfkiina ay Shaam u baxaan, ay aadaan. Yacni ulfadaas iyo sida ay ugu nabadgaleene Ilaahay ugu irsaaqay waa wax lala yaabo waay. Icjabuu liiilaafi Quraysh, Quraysh barashadooda, iilaafihim waa ta'kiid barashadooda, rixlata shitaa'i wasayf. Macnaha saddexaad waxay ku xidhan tahay suuradda bilowgeedu suuradda ka horreysay fii suurati Fiil. Suuratu Fiil waanu gaaraynaa, waxay ka warramaysaa qisadii asxaabu fiil, qoladii Abraha iyo ciidankiisii doonayay inay Kacbada dumiyaan baa Ilaahay halaagay. Marka suuradda dhammaadkeedu maxay ahayd? Fajacalahum kacasfin ma'kuul baan ka dhignay, bal la shafay oo kale, la cunay oo kalean ka dhignay. Liiilaafi Quraysh rixlata shitaa'i wasayf, iilaafihim rixlata shitaa'i wasayf, oo taasay ku xidhan tahay Quraysh oo Ilaahay ku nabadgeliyey xaramka Ilaahay dejiyey oo u raranayey, yacni xagaagiina Yaman u raranayey, qoraxeedkiina u raranayey, Shaam u raranayey. Iilaafkooda ay barteen rixlata shitaa'i wasayf yaanu ku halaagnay baa Ilahay leeyahay, ayagaanu ku xifdinayna, waan ku xifdinayna. Taana waa macno saddexaad. Saddexda macnaba way ku fasirayaan mufasiriinta. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh barashadooda, iilaafihim waa ta'kiida barashadooda, rixlata shitaa'i, xagaaga rixladiisa guuridiisa ay barteen, iyo wasayfi rixlata sayf. Falyacbuduu ha caabudeen rabba hada albeyt. Markaa cibaado Ilaahay ha waxideen wayo, falyacbuduu ha waxideen, walyashkuruuhu ha ku shukriyeen, rabba hada albeyt, beytkan rabbigiisa ha ku shukriyeen, alladii rabbigaasoo adcamahum quudiyey min juucin, gaajo ka quudiyey, gaajo iyo dhibaato ay ku jireen baa Ilaahay ka quudiyey. Yacni acamahum min juucin bacda aljuuc, gaajo bacdigeed baa Ilaahay quudiyey, oo iyagoo dhibaataysan oo meeshaas Maka oo aan zarciga lahaynoo waxba ka soo baxaynay ku nool yaa Ilaahay quudiyey, rixladaasaa Ilaahay ku quudiyey. Alladii ilaahaasoo acamahum quudiyey min juucin ay bacda aljuuc, gaajo bacdigeed baa Ilaahay quudiyey, ama min juucin gaajadii xaggeedaa Ilaahay ka quudiyey. Wa kaana dalika sababan liidcaabihim bacda ma kaanuu fiihi min aljuuc. Markay gaajo iyo dhibaato ku jireen, waxyaalaha Ilaahay uu ku quudiye ku irsaaqay rixladaasaa ka mid ah. Wa aamanahum wuu nabadgeliyey min khawfin, cabsida ay dadku qabaanna wuu ka nabadgeliyey, oo dadka intooda kale khoofka iyo cabsida ay qabaan oo mar la arkaba colaadda iyo dhibaatada iyo dagaalaha iyo ay gelayaan, Ilaahay wuu ka nabadgeliyey, wax dhiba ma aysan arag weligood. Fa kaanuu aaminiina bilxaram, xaramkay ku ahaayeen aamin. In xadaruu xamaahum, hadday joogaan oyna meel u guurin, Ilaahay halkaasoo ku ilaalinaya. Qof alla qofkii dhib la damcoo soo aadana Ilaahay wuu halaagaya. Wa in saafaruu, hadday safraanna, qiila waxaa loo leeyahay haaulaa'i ahlu lxaram, kuwa waa xaramka ehelkiisi, waa ahlullaahi wey, waa xaramka ehelkiisi wey. Falaa yacridu lahum axad, axadna uma soo bambaxayo, qof dhibaato ula imaanayo ma jiro wey. Marka Ilaahay baa nabadgeliyey, wa aamanahu min khawf. Oo dadka intooda kale dhibaatadaasa haysato way, yacni xaramka dhinacyihiisa dadka waa la dafaya, waa la laynaya, sida Ilaahay noo sheegay. Marka Ilaahay baa ku aamin yeelay samaraadkii iyo khayraadkii buldaanta kale ku sugnaayoo dhanna Ilaahay baa usoo jelbiye o u keenay, Ilaahay baa barakeeye wey.
Ilaahay baa barakeeyey. Marka nicmadaa inay gartaan oy ku shukriyaan, taasaa la doonaya. Markaasaa nicmo labaad Ilaahay weliba ugu daray oo Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay ka soo dhex saaray sala allahu calayhi wasalam, oo aakhiru alambiyaai. Waxaa lagu waaninayaa nicmooyinkaasoo dhan baa lagu waaninayaa oo la xusuusinaya oo la leeyahay xusuusta oo garta oo Ilaahay nicmadiisa ku shukriya, iimaanka qaata, Ilaahayna caabuda.